Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Mar kale qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa shalay waxa uu la hadlay baarlamaanka waddankiisa, waxa uuna ka hadlay umuuro badan oo dadka qaar aysan wax badan ka ogeyn. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Si gaara waddanka Eritrea ayuu uga hadlay oo usoo hadal qaaday. Saaxiibka Jaamac Galad baan ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow. Ninkii Abiy Axmed ah shalay baarlamaankii buu la hadlay. Mar walba baarlamaanka la hadlayana waxbuu soo qufaa. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullahi calaykum. Shalayto wuuna hadlina, wuu honqaacay, Wuu mataqay shalay.
Ya.
Miyaa la dhihi jiray horta?
Hay.
Wakaa.
Wixii caloosha ku jiro dhan.
wax Allaale wixii calooshiisa ku jiray buu soo daadiyey.
Hay.
Wax badan baa kulley qolal baa jira hadhay baan isleeyahay, laakiin wax badan baa kulley ka yimid.
Hay. Mar walba baarlamaanka la hadlayo balaayo iyo baas buu ka sheekeeya.
Maya, wuxuu sii jeediyaa indhaha. Horta ninku yacni sida loo dheelasanayo ma aha.
Hay.
Waxaa weeye, waa gangster caadi oo mafia.
Hay.
Soomaalia kale qofka maafiyada ana dee kulley wax unbaa u kala khabaysan oo maxaan ku idhaha, kolba inta uu isleeyahay markaa way kaa mari kartaa ama dadka waad ku beer laxusan kartaa yuu sii daayaa.
Hey. Hay. Hay.
Shalay wuxuu ka hadlay hawl aad u dhib badan, u khatar badan, oo yacni isaga naftirkiisa dib ugu soo noqonaysa haddii garashiya caqli uu leeyahay weeye.
Hay.
Waxa uu sheegay deegaanka Tigreega mashaqadii ka dhacday. Kow horta wuxuu yidhi Maya, tii hore.
Tii hore mise tan hadda taagan?
Eritriyu ka hadlayey iyo badda ay raadinayaan iyo maxaanku colaadda hadda la abaabulayo. Yacni marka wuxuu ku muujinayaa hadalkiisa, hadda qiil baan haysanaa waxaan samaynayno, yacni aan maaragtay nolooga garaabi karo. Hadda intaan duullo aan wax baabi'ino, yacni annagaa horey naloo baabi'iyo, qiil baan haysanaa. Haddaan intaan duullo aan dal qabsano, annagaa horey dalna looga qabsaday oo qiil baan haysanaa. Soo gar.
Waa qiil raadis marka.
Waa yacni nooc qiil raadisa ayuu u ekaa warkiisu.
Hay.
Wuxuu ka hadlay marka dagaalkii waqooyiga, ciidamada Eritrea qaybtii ay ku lahaayeen. Waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea Ethiopian duulaan qaadinba ay soo iyagu soo duuleen.
Ya.
Ethiopian duulaanba qaadin inay iyagu soo duuleen oo dagaal ka bilaabeen, oo maxaan ku idhahdaa to weerar ay kusoo qaadeen Adwa iyo Adigrat iyo maxaan ku idhahdaa to Aksum iyo deegaamadaasoo dhan inay weerar kusoo qaadeen.
Hay.
Ayaguna markaa kadib ay weerar ka qaadeen.
Hay.
Waxay sameeyaan buu yidhi, magaalooyinka oo dhan marka way uga hormareen.
Hay.
Marka laga reebo hal magaalo oo la yidhaahdo Shawarobit miya wax noocaas, adigu magaalo magaceeda sheegahaya oo Alamaati iyo adigu areada meelo yogaa ah, adigu dhowr magaalo oo Alamaati iyo wax noocaasa marka laga reebo, magaalooyinka kale waxaa qabtay Eritriyaanka yaa galay.
Hay.
Wuxuu yidhi magaalooyinkii markay soo galeen buu yidhi, wax allaale iyo wixii bini aadan ahaa ay arkeen, wadaadadii iyo sheekhyaashii iyo kaafiriintii iyo ardaydii iyo macalimiintii, wixii oo dhan ba isu keeneen buu yidhi, baas mariyeen buu.
Wixiiba waa dileen.
Wax allaaliya waxay arkeen Aksum cagtay mariyeen buu. Markaasi warshadihii wuxuu yidhi bereqaysteen oo hoteelo nin caagad la carara iyo nin fur la orda iyo nin maxaan ku nin walba wuxuu qaadi karo qaaday buu. Magaaladii ay galaan bu wuxuu yidhi sida ay xibaysaa ugu degaan buu yidhi. Dhammaan kaabayaasha buundooyinkii bay furfurteen buu yidhi, oo albaabadii bay la baxeen, oo darashadii bay la baxeen, oo jiingadihii bay gurteen buu yidhi.
Soo isagoo kamuna
Magaalo walba mar allaale iyo markay soo galaan wuxuu yidhi waa diirata caadiya buu, dad baahan waana runtii meel bay ku xidhnaan. Juug weeye maa juug miyaa la dhihi jiray dadkii meesha ku xidhnaa waxay ahaayeen ilaa biyaha badda xitaa cabahaya.
Hey. Hey.
Waxay arkaan baa dad baahan.
Soo isagu kama dambeyn waxaa.
Xaggee uga dambeeyey? Ayagaas ka soo galay buu yidhi meesha.
Oo annagu umana yeedhan.
Ya dee dabcan wuu u yeedhay, laakiin haddee amarkiisuu rabay inay kusoo galaan, moogtahay.
Iyaguna waa soo jiidheen.
Ayaguna waa iska socdeenba, Afwarqi gala un buu yidhi, soo lanagama dalbanin haa. Wax allaaliga waxaad aragtaan lacagta mariya, wixii calooshiina geli karana geliya.
Waay.
Yacni hambadii ilmaha iyo carruurtii caanihii masaasadaha ku jiray waa cabeen buu. Wax ay ka tageen haba yaraatee Ilaahay abuuray jaqaf hadduu yahay iyo caana masaasada ku jiray intii udhexaysay waa waxay cunaan iyo waxay ka dhigeen buu, waxay gaari saartaan iyo waxay gubaan. Adigrat bay galeen buu yidhi, tabtii oo kale. Shiray galeen buu yidhi, sidii oo kale. Maxay galeen buu yidhi, maxaan ku idhaha, Adwa sidii oo kale. Waxay galeen buu yidhi meel hebla sidii oo kale. Meel allaaliya meeshay galaan dadkana waa laayeen. Wax allaaliya wixii raashin iyo qalab iyo waxay ay arkaanna way arkaan buu yidhi. Warshadii wuxuu yidhi ninba bir buu furtay buu yidhi, xataa iskumayna intay furfurteen baabuur si fiican umayna saaranin buu.
Haye.
Biriijyadii, kaabayaashii kale iyo wax walba waa furfurteen buu yidhi. Tii ay furan waayaanna, buundada ay furan waayaanna, labada dhinacba wuxuu inta miina kaga xidhaan bay qarxanayeen. Yani buundada ay furfuran waayaan ama ay u arkaan inaysan maxaan u furfurmaynin, xag iyo xagga unbaa ayar bahal miinaa kaga xidhi, haw hawada u dirayaan.
Waa qarxinaya. Go'dayba.
Dalkiiba waa qaawiyeen buu yidhi, haa.
Hay.
Markaasaa wuxuu yidhi mar aan tegayey magaalooyinkii markaas ii dulmartay buu yidhi, yacni qabuuraad moodaysaa buu kuleeyahay, qabuuro maqalaan badbaadinay buu.
Yaan badbaadin.
Ha, oo qaybtii ay ka qabsadeen yacni iyadana ay gureen buu yidhi, oonu ku cidiya diriray buu yidhi, baryadii naga dhamaatay, walaalayaalow Ilaahay ka yaaba tokeenun bay dhibi. Annaguna markay nala dhaha ordaba, wuxuu yidhi dhabarka umaan sii jeedina, sababtoo ah nimankan annagaa u yeedhan, waxbana kamaana qaban karin. Balaayada sheegay waxaa ka mid ah, maxaa wax uga qaban weydeen bare, maba aanaa lahayn buu yidhi awood aan markaa wax kaga qabanno. Teeda kale buu yidhi nimankan bahallaa dadka Itoobiyaanku umoodayeen buu yidhi, oo qofka Itoobiyaanku hadduu Eritreyaanka maqlaba maya, calooshaaba kasoo dhacaysay buu yidhi.
Big big buu dhahay.
Narbaaxadii waagii iyo balaayadii waagii iyo Unbaa qofka kusoo dhacay.
Unbaa xasuusanaya.
Wuxuu yidhi qof bini aadanoo Ilaahay abuurtay askariga ah, askariga Eritreyaanka ah, generaalka Itoobiyaanku markuu arko madaxa hoos buu gedinayaa buu kuleeyahay.
Hor istaagi
Waan baqaynay buu yidhi, kumaanaa dhicin buu yidhi inaan dhahan buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi marka yani goobihii dagaalka iyo goobihii raggu ku loolamayay inaan ka hadallo xitaa way nagu adkayd buu yidhi, inaan codkanaga kor u qaadno. Waa runtii. Waxaan garanayaa mid joogay taliyaha ciidanka Etoobiya ee joogay waqooyiga oo markii loo bedelay ee joogay meesha la yidhaahdo Maqale, oo iyaga oo beleleqaystay meeshii madaxtooyada ahayd, yani intuu ka hadlay uu yidhi madaxtooyada inaad nagu soo wareejisaan baan rabnaa, yani dhibaatooyinka dhacay iyo wax mid baa intuu yimid buu yidhi fiiri, mar dambe haddaa hadasho laba xabood baa madaxa kaaga dhufan, mar hal mar oo dambe sideedaba Eritreyaba haddaad soo hadal qaado
Hay.
madaxtooyadana kaala soo deg ku banaynana, laakiin haddaad dhahdo waa wadkaaga.
Tiidoon gaarin baa ku dhimanaysa.
Ha, waad dhimanaysaa buuri. Marka waxay ahayn dad yani way u maaragtay way u riyeysanaayeen, waa afree Xamar.
Hay, marka hadda wixii soo bandhigay.
Wuxuu kuleeyahay marka xilliga iyada ah yani waa Kamaba aan hadli karinba, awoodeedna maanaa lahayn, yani kartideedna maanaa lahayn.
Maba aanaa ka hadli karin. Macnaha waan cabsanayna miya?
Maba uusan leexleexinin, waan cabsanayni bui, cabsanayni bui. Saddex wafdi baan yani shan goor baan intaas wafdi diray buu yiri. Waxaan u diray buu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Demeke Mekonnen Xasan.
Hay.
Uu ka su-ay waayey buu. Maya, kolkii hore waxaan u diray buu yidhi kii la taliyaha amniga ahaa Giddu Andagajow ee cararay. Giddu Andagajow wax noocaasa la dhihi jiray. Yaan u diray.
Hay.
Waa cararay.
Hay.
Kii buu show haddana isla wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay.
Hay.
Waan u diray buu yidhi haddana isagii wasiirka arrimaha dibadda oo jagadii loo kordhiyey.
Hay.
Maxaa ka hadlaysaa unbay dheheen. Soo digi shalay annaga kuu sheegnay soo maaha? Annaga meeshaas fiiri, haddaan idinka maqallo Eritriyaanku dhib bay geysteen ama waxbaa sideen, haddaan idinka maqallo yaa weylakum, afka laba liiraa saara baxa.
Hay.
Ninkii labada dhagahaystaa yimid buu yidhi. 3 bilood kadib waxaa soo baxday buu yidhi masiibo ah inay ummad dhan baabi'iyeen, degmooyin Islaambasa iyo Baadhme iyo wixii maxaan ku ilaa iyo 45,000 oo qof ay dileen.
Hay.
Waan Demeke Mekonnen Xasan baan diray buu yidhi.
Hay.
Mawaalantii dadka waxa waa loo saliideynayay oo maxaan ku idhahdaa raashin ba loo geeyey, ma kala garan laadihiin baa la yidhi, dadka la quudinayo dadka la laynayo.
Hay. Hay.
Dadkaan quudinaynay een maxaan ku idhahdaa to bahashii malnutritionka iyo aan isugu daray, maxaan ku idhahdaa to iyo saliid cadayda macsarada iyo waxyaalihii aan maaragtay u marinaynay aan isugu hagaajinaynay yaa dil u qaadateen bu.
Hay.
Marka annagu dadka ma dille eh, waan quudinaa. Marka waa quudis bay ahayd. Marka dib dambe kharash dambe nagaga bixi mahayo.
Hay. Cajiib. Hay.
Dadka afka iyo gacanta unbaa laysa saaray oo si la yeelo lama yaqaan ninka wuxuu ku hadlahay. Waxaanu samaynay buu yidhi nooc kaste oo aanu wax uun kaga bedeli karnay, waa awoodi weynay buu yidhi. Alle xaaraantii bay ka tahay.
Waa naga diiday.
Waxay ka sii darayd buu yidhi markii aanu heshiiska gallay buu yidhi si aanu dadka inta baaqiga u badbaadinay buu yidhi. Sababta buu yidhi Eritreyaanka waxaa ka go'nayd buu yidhi dadka inay baabi'iyaan dhulkana qaataan yaa ka go'nayd. Annaga hadda bad baan qaadanayna soo ma lahayn buu yidhi. Ayaga dhulka inay qaataan bay rabeen buu yidhi, maca deegaanka Axmaarada inay qaataan bay rabeen buu yidhi, dadkana ay baabi'iyaan. Yacni kuwa la jira iyo kuwa ka jirana isku mid bay u ahaayeen buu yidhi.
Ethiopian baa hadduu yahay.
Ha, ma Ethiopian ba hadduu yahay, askariga la diriraya iyo ka garab dagaalamaya labada wuxuu isku sida xabadda ugu dhufanayeen.
Waxaba nadhay ku hayeen bu, wax cafisa ma jirin bu agtooda. Maalinkii aanu heshiiskii Pretoria galnay 2022-kii iyo ugu darayd bu, maryahii bay tuureen buuri Eritreyaankii, dalka ka baxa heshiiskii lagu soo qoray. Waxa hadda colaada taagan buuri iyo dhibaatada taagan aad arkaysaa. See u baxnaa nimankiiba managa baabi'inay, managaa weli wax dilayba iyo taagan yihiin buu, managaa wax dilayba, waxba maanaa dilin. See u baxnaa? Adiga ma waalan tahay? Ka noqo heshiiska, ka bax, wax walba samee. Nafti Haa, weli nimankii waxba maanaa dilin bay taagan yihiin buuri.
Nimankii weli maanaa lahayn.
Kow ma joogno, waa nimankii 1 milyan oo qof cunay buu kuleeyahay.
Ukaada jaamaco, hadalkan marka nooca u yaalla in Abi Axmed hadda uu ku dhawaaqo, ma dhibaatadii gobolka Tigree ka dhacday buu iska bariyeelayaa mise maxaa keeni karaa?
Oo maxaa beryeela? See loo beryeelayaa? Waa eedaysanaha koobaad.
Marka maxaa keenaya inuu hadda
Yaa keenay Eritreyaanka? Yaa keenay Eritreyaanku? Muxuu koodahay kusoo galeen? Nin baa ugu yeedhay, soo maha?
Haye, hadda hadalka yuu rabaa inuu ka rumaysto?
Marka ciidanka Dee fiiri, beerlaxawsi baa la yidhaahdaa.
Ma Tigree uu beer laxawsanaya marka?
Maya, dadka Itoobiyaanka ah iyo caalamka oo dhan ayuu wuxuu u muujinayaa meesha in maamul dadqalataa uu ka jiro oo dadcun ah oo bani aadanka aan dhaafaynin. Weli up to now waxay u hamuun qabaan buu kuleeyahay dhiiggii dadka inay daadiyaan. Markaasaa waxay rabaan buu inaan ka noqono heshiiskii, si maxaan ku idhahdaa ay Axmaaradana ugu daraan. Tigree waa laayeen buu iyadoo hadda wax quman oo ma nacfi leh kama joogaan, soo ma garan?
In Axmaara ku
Qolay u dhaarsan yihiin waa Axmaarada buu. Waxay rabaan buu waqooyiga Itoobiya dadka jooga inay laayaan. Sideedaba cid ka badbaadaana aysan jiro.
Ukaadi, hadda hadalkan ma waxaa laga fahmi karaa inuu aadi iska rogayo? Ma waxaa laga fahmi karaa inuu Eritrea duulimaad ku yahay hadda oo uu rabo inuu Eritrea ku duulo?
Horta ninku waa siyaasi.
Ko.
Ku sheego eedan uu yani aad leedahay meel iska rogu rabaana kama rogmayso. Eritrea isagaa keenay, dalabka ay ku yimaadeenna isagaa lahaa.
Haye, haddaba ma inuu Eritrea ku duulo rabaa?
Iikaadii Dabcan marka si dhaba loo fiiriyo, meelaha qaarkood wuxuu ku markhaati gashanayaa kooxda TPLF ku markhaati gashanaya uu leeyahay TPLF baa iga markhaatiya, nimankan waxay geysteen, xasuuqay geysteen, dhibaataday geysteen, sida ay yeeleen.
Tigray buu markhaati gashanaya?
Haa, maantana TPLF t iyo Eritreyaankii oo wada socda yaa duulimaad kusoo ah.
yaa duulimaad
Nimanka uu markhaati gashanayo kuwaasay hadda markhaati uma furayaan, soo ma fahmin?
Eritrea la socdaan.
Eritriyaankiina waa hadleen. Dadka adaa noo diray yidhaahdeen.
Waxaan dilay baa adaa dilay.
Adaa noo diray, annagu awal maxaan u dili weynaa, hadda maan dillo.
Hadda waa run.
Ma markii masqal wax noocaas, Gabra Masqal wax noocaas mid la yidhaahdo oo wasiirka warfaafinta Eritriyaanka, Yamani Qabra Masqal, been baad sheegaysaa buu yiri. Waxba anagu maanaa dilina meesha, haddaanse dilay buu yaa noo diray buu, adaa noo diray.
Waxa aduu sameeya tiri baan sameeya.
Ha, shaqadii aad noo dirtay baan qabanay buu. Abaal iyo ajir toonina ma lihid buu yiri. Dameer xun waxaa tahay orom ah, wixii kugu hiliyaa kaa waala.
Baarlamaanka maxay sameeyeen? Uu khudbeeyey.
Dee baarlamaanka waa yaabeen. Ninkan balaayada uu ka sheekeynayo ee maxaan ku idhahdaa masiibadan aan la ogeyn banaanka uu soo dhigayo iyo waxan uu afuufayo, yacni waa yaabeen.
Waagi kalena wuxuu yidhi
Maxaa u sheegi weyday? Maxaa u qarisay? Maxaa kan wuxuu kuleeyahay awoodeedba maanaa lahayn buu kuleeyahay.
Maba aan hadli karin.
Maba ana hadli, annaga dhan baaba nahaystay buu, Afwarqi baa nahaystay oon afduubnayd, haddan yaa Allah ku neefsanay.
Waagi kalena wuxuu yidhi soo mahayn 4 bilood baan Tigree u xidhnaa.
6 bilood, 6 bilood baan guri ka laalaa.
Haye, baarlamaanka baarlamaanka isagu maalin walba balaayada uga sheekeynaya.
Musqusha markaan Oo musqusha markaan galaya waxay yidhi dabada soo jeedi lay dhihi jiray buu yidhi. Qori lay aniga islaanta iyadoo qabaysanayna yaa wuxuu yidhi nala duubi jiray. Waa balaayo sheeg buu. Balaayo sheeg.
Balaayada haddana baarlamaanka hortiisa buu ka sheegaa.
Hortaas ka sheega haa. Ma horta laba xiniyood weeye. Kani waxaa weeye nin balaa weeye. Anugu waxaa weeye waxaan leeyahay hore u soco. Dee waaba liix caadiya wey. Kaas nin adag wey. Muhiimadda marka waxay tahay, shalay waxa uu akhriyey aad baa horta looga dooday. Kow, inuu ducfi yahay banaankaa lasoo dhigay horta, asal madoorsho ah oo aan maxaan ku idhahdaa markay ninka isqabtaan aan iska celin karin, banaanka soo dhigay, isagaa sheegay. Sababtoo ah haddii ninka uu hiilka usoo watana aan dadkiisa ka celin karin inuu dhibaateeyo, kay isqabtaanna iskama celin karaa layidhi. Oo nin maxaan ku idhahdaa iska celin kara dadka ay isqabtaan ma aha. Haddiiba ninkii ay isqabteen uu dad usoo kaxaystana, waxaa la yidhi yacni dee dadkiisi Ninkii uu usoo kaxaystay kama celin karo, taa daciif weeyaan baa. Ninku koo waa inuu marka hore nin iska celiyo oo ninka ay isqabtaan iska celiyo. Hadduu iska celin waayo, ninka uu soo kaxaystay ee hiilka uu ka dalbado waa inuu dadkiisa ka celin karaa oo yidhaahdaa: "Nimayo, dadka hayga laynina, ha ma dadka hayga laynina." Maxaan ku aniga warkayga iyo amarkayga iyo qorshahayga ku socda. Le dalka idinku ma lihidin, anaa idinku martiqaaday inaad dadka, maxaan ku Ha, inaad icaawisaan, laakiin dadka hayga laynina.
Shaqada indira keliya qabta.
Labada midna muwa weyn. Waxaa leeyahay Eritreankiina gacmuhu ka dhowray, indhuhu ka dhowray, Tigreegiina gacanta waa iska qaban waaye. Dee rag baa marka daraaddi, ha, rag baa daraaddii u dagaalamayay. Nin doonayay isaga iyo ka uu keensadayba inuu meesha ka saaro Tigree ah iyo Eritreyaankii oo janis helay.
Eritreanka hadda Tigreega ma ka wada baxay mise ku jiraan?
Xagee ciidanka ugu badnaa way soo xareeyeen.
Ya.
Ciidanka ugu badnaa way soo xareeyeen. Marka
Dee bes hadduu xiriye leeyahay intuu baarlamaanka waxaan iska daayay So inuu Eritrea weerara maaha.
Waxaas kuma dhaco. War fiiri, Maanta hal askari oo ciidamadii Etoobiya ah oo saldhigyadii hore ay ugu sugnaan ma jiro.
Duurka wada aadan miya?
Waa qaar wax firxada iyo wax markii la arkay inay wada firxanayaan dib loo celiyey. Gobolkii Tigreega oo dhan Tigreegii baa haysta maanta xor adduunka ama Haba ka yaabinba adduunka waxaa hal magaalo ahay ku hadheen miya wax noocaas.
Ethiopian maba joogo. Oo tii Humera miya?
Humeyri iyo waxay ku hadheen meel kale ku hadheen. Intii kale Raaya iyo maxaan ku idhahdaa gobolka Canfartana ilaa iyo 23 kilomitr bay qabsadeen.
Oo gudaha ah.
Oo gudaha Canfarta ay ku jiraan. Canfartii waxay samra buu yidhi, iska samra, waa u samraynaa, lug bay ugu tukanayaan. Dee habaar mooyaane hadda wax kale oo laga filan karo Abiy iyo kooxdiisa Ma jirto, sababtoo ah awal hore Eritrean baa laysku halaynayay.
Ma jiro.
Balokaas ayaa ku dhaca Tigreegi, carar ayaa ku dhaco hooyadii.
Ninkan cagaariya la yidhaha, saa ma taqaan horta?
Ya.
Cagaariya la
Maya, inuu fulay yahay baa muuqata. Fulaygu ma Cagaariya?
yidhaha. Cagaariye.
Cagaariya la yidhahda miya? Haa, waryaa waa runtaa.
Meelo badan oo cagaaran buu soo
Meel Hargeysa meel walba maxaan ku dhahaa, meesha maxay Jigjiga.
Jigjiga waa ka
Hala cagaariye yidhi ee cagaariye, maasha Allah, taa waa uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin isaga iyo Mustafa. Isaga iyo Mustafa laba libaax wey. Laba libaax wey. daa ha cagaari.
Maasha Allah.
So meeshiina meesha noo dhisayna maxay ahayd?
Shabeelle.
Shabeelle. Ma tagtay horta?
Soomaali qurux badan maa, waan tegay.
Ha, anigu ma tegin, mana socdo hadda.
Ma socotid?
Hakaba yaabin.
Hay, ninkii Cabdi ahna isna waxbuu soo tuuray, ma aragtay?
Cabdina wuxuu yidhi Mustafa abaal ma laha, soo ma abaalkuu ka sugaya maxay tahay Mustafa? Isagoo abaal hore ma ugeyn.
Muxuu ka wadaa maaha meeshii anu aan dhisay magacyada ka bedelay?
Dee waa runtii, isagu magacyo Meles iyo wuxuu u bixiyey magacyo axmaariya waxaan la aqoonin oo qashina. Kana magacyo la fahmi karo uu bixiyey.
Hoolka Kaali, Kaali buu bixiyey. Kaali ma magac xamaar ba?
Ya, kali waa magac axmaar wey. Kali xagee ku taallaa?
Meesha guda agteeda samayn.
Magac axmaar wey. Anaa Mustafa Mustafa suu noo sheegay, waxa Mustafa bedelo dhan magac axmaar.
Marka magacyada xamaarada inuu Mustafa bedelay.
Xataa Qabridaar haddii la bedelo magac axmaar bay ahayd oo Mustafa bedelo.
Rag waa isgurayaa.
Ya.
Marka Cabdi ma cagaarintan ku xun yahay, muxuu magacyadii baa laga bedelay?
Kolley waxbuu soo xasuusta. Rag waxba isuma ogola. Iska heshiiyaan sa dhihi labaa hadda inaan dhexdhexaadiyo, insha Allahu tacaala anaa dhexdhexaadinay.
Adiga?
Waan isku dayaya. Haa, xagee jooga horta Cabdiili? Xog kama haye.
Dee mudan wuxuu la joogaa Abi.
Abiba la jooga. Ma intuu kaa la jooga la xidhiidhi maaye. Laakiin markuu ka tago Nairobi horta ku marti qaadaya. Waxaan rabaa inuu Nairobi yimaado.
Ya.
Nairobi waa inuu yimaado Cabdi Maxamed Cumar.
War Nairobi Mustafa ay u xidhan tahay.
War waxaa iska daaya, war anaa ku ilaalinayna. Anaa ku hayna, aniga jaamac kabaandhadana waan ugoynaya, baasaboorkana waan siin. Intaba maxaa dhiba hojira? So intaa ma uu rabo, wuxuu raba ma.
Halkay u kee, halkay u kee. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gale.
Marka Cabdi Maxamed Cumar, Nairobi uma baan leenahay. Waagii lagugu eryan jiray hadda lama joogo. Ay halkan ka eriyay, kuwii ka eriyay ku jirta horta adigu?
Maxaa ku jiro? Labadani waa ku jira.
Weligay qof bini aadan ma eryan.
Ma adigu?
Ha, Wallahi ma qof bini aadan Ilaahay abuuray oo xitaa erey xun iga sheegan kara dunida guudkiisa ugu jiro.
War koowaad ka ahayd.
Uka Ama markhaati baan ka ahay.
Kuwii laakiin Kuwii laakiin meesha laga eriyay Cabdi kuma jirin, Cabdullahi Ethiopia ahayn.
Dee haya, isagana 100 buu galay ood kasoo bixi waayey, soo maaha?
Soo
Oo idinka soo habaari jiray. Meeshii maxay ahayd? Meeshii safaaradda. Marka waxay dooniba ha noqotee, Cabdi Maxamed Cumar waxaan leenahay soo kac. Kenya 5 sano unbaad joogaysaa. 5 sano kadib markaad joogto dhalashadana waad qaadanaysaa, baasaboorkeedana waad qaadanaysaa, madaxweynena waad ka
Wadankiisa uu jecel yahay buu jooga Cabdi.
War waxba ma jecla, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Wuuba ku wardinaya ninkii Abi asagoo ammaanay. Weligii Caloosha ay xanuun.
Farsamo wey. Farsamo wey. Haa, niyo waaban ka yaabayba.
Ya.
Nimanka dadkay xidhaan waxaa
Ya, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac. Intaan kusoo gabagabayno, intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.